Soomaalidu 100% ma muslimiinba? Su-aashaas ayaa taagan. Sidaan wada ognahay, dadka Soomaaliyeed waxaa loo tixgeliyaa 100% inay muslimiin yihiin, laakiin war cusub ayaa maalmahan taagan. Warkaas waxaa soo saartay hay-ad faafisa diinta Kiristaanka oo ka howlgasha Soomaaliya gudaheeda. Hay-addaasi waxa ay xafiis ku leedahay magaalada Muqdisho. Warbixin bay soo saartay. Waxa ay sheegtay dad ku dhow 200,000 oo qofood inay gaalaysiisay sanadkan 2023 ee tegaya. Macquul ma kula tahay arrintaas? Hay-addan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Somali Bible Society. Waxa ay soo saartay sanadkan tirakoob goobaha ay dadku ka soo raaceen waa ay sheegtay. Waxaan isla arkaynaa goobaha ugu badan oo ay dadka ka gaalaysiisay iyo goobaha ku xiga iyo goobaha kusii xiga ilaa iyo aan gaarno goobaha ugu dambeeya. Waxaa ka mid ah Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, Kenya dadka jooga ee Soomaalida ah. Dadkaas waa dadka ay sheegaysaa. Waxa ay sidoo kale sii sheegeen oo ay gudaha usii galeen qabaa'ilada ugu badan ayay sheegeen. Waa idiin soo dhigayaa waraaqda. Waxa ay sheegeen 197,195 qofood oo Soomaaliyeed inay diinta Kiristaanka qaateen. Sidaas bay sheegeen. Xagee kasoo kala jeedaan marka? Waxaa la yidhi koonfurta, waa marka laga reeba Somaliland, goboladan kale. Waxay yidhaahdeen waxaan ka gaalaysiinay 171,227 qofood ayaan ka gaalaysiinay bay leeyihiin. Arrintan dhegeyso, ma sahlana. 171,000 oo qofood waxaa laga yaabaa qof aad taqaanaa inuu ku jiro, qof saaxiibkaa ku jiri kara, qof walaalkaa ku jiri kara. Si fiican u dhegeyso. Somaliland waxay dhaheen 7,642 qofood baan ka gaalaysiinay yidhaahdeen. Jabuuti waxay yidhaahdeen 3,760 baan ka gaalaysiinay. Okay, Soomaali Galbeed waxay yidhaahdeen 8,917, NFD 5,649. Sidaas bay sheegeen inay dadka ka gaalaysiiyeen ayay sheegeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen qabaa'ilada ay dadku ka soo jeedaan dadka ay gaalaysiiyeen. Kala horreyntooda waa qaabkan aad arkaysaan oo sidaan bay listiga usoo qoreen, iyaga ayaa usoo qoray. Arrintan wallaahi markaan arkay aad iyo aad baan uga naxay. Hay-addan waxa ay sheegtay dadka koonfurta jooga 171,000 iyo wax ka badan inay ka gaalaysiisay. Waxaan kuu sheegayaa marka sababta ay ku dhacday oo dadkani ay ugu badan yihiin. Hay-addan waxa ay sheegtaa in ay tahay hay-ad khayri ah oo dadka taakulaysa. Waxa ay tagtaa kaamamka, meelaha kaamamka ay tagtaa. Kaamamkaas bay waxay geysaa raashin, sida aad arkaysaan. Raashin bay dadka baahan u geysaa. Dad marka halkaa waxaan jooga baahan, haddana aan ahayn dad diinta wax badan ka fahansan, oo haween iyo caruur iyo dad iska waayeel oo aan diinta si fiican u baran ayaa halkaa buuxa. Waana fursadda ugu badan meesha ay ka heleen oo ay uga faa'iidaysteen. Ma jirto dowladdu inay arrintaa kormeer ku samaysay hay-adahan soo gelaya oo dadka kaamamka ugu tegaya ee tashkiilinaya. Ma jirto control ay ku samaysay iyo indhaindhayn ay ku samaysay ma jirto. Sida aan ka dhex arkaynana Aadan Cadde dhexdiisa ayay xarun ku leedahay oo halkaa ayay degan yihiin. Haddii aad is leedahay oo ay maskaxdaada ku jirto qof Soomaali ah oo ma jiro Soomaaliya jooga oo diinta Islaamka inta laga bixiyo diin kale qaadanayahay ma jiro, haddaad is leedahay, tusaale waxa kugu filan dadka social media TikToka ka dhex qayliya ee doodaha markasta la taagan ee diinta Islaamka ka baxay, ayagoo magacyadiisu suubanaa Maxamed iyo Faadumo iyo Xaliimo lahaa iyo Axmed kii aad taqaanay lahaa, magacyadu quruxda badnaa ee waalidkood u dooreen inta ka haajireen diin kale qaateen oo la baxay Joy iyo G iyo balaayo kale la baxay ayaad arkaysaa. Arrintan marka waxay u baahan tahay in aad iyo aad looga digtoonaado. Number yar maaha, waa dad aad iyo aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa dadkaas inuu ku jiro qof saaxiibka ah, walaalka ah, ama kula dhashay, ama qof aad taqaana inuu ku jiro ayaa laga yaabaa. Dadkaasna badankood hunguri ayaa u geynaya arrintaa inay sameeyaan, oo nolol kale oo qiyaaliya ayaa loo sawiray. Baahidan baad ka baxaysaa ha layidhi, haddii la rabo waddankaa lagaa qaadaa baa layidhi. Sidaas bay ku howlgashaa. Dadka maamulayaasha ka ah ee madaxda ka ah waa dad la yaqaano, agaasimaheeda, xoghayaheeda iyo guddoomiyaheedaba hay-addan waa dad la yaqaano. Si aad usoo hesho dadka magacyadooda, qaybta Facebooka searching ku qor. Dad badan baa warbixina ka diyaariyey, halkaa ayaad ka dhex arki doontaa. Arrintan marka waxay u baahan tahay baaritaan xeel dheer in lagu sameeyo ee waddanka laga suuliyo fikirkooda iyo waxa ay wataan. Waxa ugu badan oo ay kusoo gambadaanna waa inay yidhaahdaan dadka ayaan wax siinaynaa. Dowladda kolley wax aan iyadoo soo marin eelaboorkaasna kama soo baxdo, dadkaas tabaalaysan looma gudbiyo. Waxaan ka codsanaynaa in dowladdu waxyaabahaas ay naga xakamayso. Dadka Soomaaliyeed waa dad loo qadariyey inay yihiin dad 100% muslimiin ah. Fadlan bulshada ka taxadara. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah qiyamkeeda yaan lagu cayaarin, caqiidadeeda wax fasahaadinaya yaan lagu soo dhexdayn. Adinka mas-uuliyad idinka saaran tahay, yaana lagu soo dhexdayn. Qof kastow ilmahaaga ka taxadar, qof kastow cidda aad mas-uul ka tahay ka taxadar. Waa la is soo galay, diintii baa la iska fasahaadinayaa. Fadlan qof walbou taxadar, gurigaaga ka Warhaay ilmahaaga ka warhaay. Waxaan rajeynaya inaad aad ii fahanteen. Wasalaamu calaykum.